Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma tahay.
Waa lagu sugaayo sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo, sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo, sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Cabdirashiido, magacaaga madashanu istaagnay Soomaalidii Puntland iyagoo isku sawd ah kala soocan lahayn, salaanay galbinayso ubax sahmaka sahmiga guddoon.
Waxaan maanta sharaf weyn ii ah inaan ku soo dhoweeyo gegida caalamiga ah ee Jenaraal Maxamed Abshir Habaan oo ku taalla caasimadda Puntland ee Garowe, guddoomiyaha guddiga ururka shaqaalaha Labour Party, Cabdirashiid Sheekh Maxamuud Siyaasi, oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, ururkaagii, xilli barwaaqo lagu jiro. Runtii ururka shaqaalaha oo aad guddoomiyaha u tahay, waxaan aaminsanahay inuu yahay ururada ugu muhiimsan ururada hadda soo baxay, sababtoo waxa uu ka shaqaynayaa waa danta shaqaalaha. Dadka hadda shaqeeyana waxay kaa sugayaan in shaqooyinka ay hadda hayaan loo siyaadiyo, mushaaraadka loo kordhiyo. Dadka intiisa badan 60% dalkan waa shaqo la'aan. Xisbiga ururka waxay ka rabaan in shaqo abuur loo sameeyo. Marka waxaan u malaynayaa ururka ugu muhiimsanoo hadda la odhan karo shaqaalaha adduunka waarta Labour Partyga adduunka o dhan buu ka jiraa. Danta shaqaalaha ayayna ka shaqeeyaan iyo danyarta. Waxaan jecelahay marka ururkaagu inuu focus garayn doono arrimahaas. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Wixii ku saabsan ururka iyo siyaasaddiisa adaa ka hadli doona. Anugu waxaan u imid inaan maanta halkan kugu soo dhoweeyo. Waxaana aada ugu faraxsanahay urur saldhigiisu yahay ee hadda gobolka Mudug oo aan ururo badan loo tirinayn inay ka jiraan, in ururkani maanta uu dee halkaa ka soo jeedo. Mudug waxaan ku naqaanaa dad bad inta lacag ku shuba dekad ka sameeya. Dad urur ma taqaannaa dhisan waayo xisbi u bedeli waayey anugu kuma aqoon. Waxaan u malanayaa marka ururkaagu inuu noqon doono urur sida dekadaha loo dhiso.
Waxaan hadda maantay laigu soo dhaweeyey airportka Garowe oo airportkeenii ah. Markii ugu horreysayna ma ahan oo aan Garowe imaado.
Waa magaaladeedii mar dhowr, laakiin hadda maanta waxaan ku imid waxa weeye waa arrin salka ku haysa ururadan aan matalayno. Saas baalligeed anigu waxaan hadda maarata runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida weyn oo buuxadda leh oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, oo ururkii muddo aan kala maqnayn ay soo dhaweeyeen. Aad baan maaragtay taas runtii uga mahad celinaya dhammaantood. Midda labaad, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hirgeliyey higsigan ah in loo dhaqaaqo hal cod iyo hal qof. Markii ugu horreysayna maahan oo ka qayb galana haddaan urur siyaasadeed shaqaale nahay. Waxaan ka qayb galnay Ufayn iyo Qardho iyo Eyl. Runtii waxayna noo ahayd si waxay noogu dhacday qurux badan. Waxaan halkan kale macnaha shaqadan runtii hirgeliyey waa TPEC oo runtii wada shaqayn fiican aan la galnay. Run ahaantii Puntland hadda waxay u dhaqaaqday weji cusub, dimuqraadiyad cusub, albaab cusub baa furan. Albaabkaas wuxuu macnaha u yahay mustaqbalka reer Puntland buu u yahay. Annaga waxaan isku dayaynaa macnaha inaan wax aasaasno oo xisbiyo samayno, laakiin jiilka dambe oo mustaqbalka soo maaragtay Puntland inay macnaha hawshan la wareegaan unbay baa muhiimana noo ah. Runtii waxaan u shaqeynaynaa waa mustaqbalka. Rag baa naga horreeyay soo shaqeeyey, haddana annaguna waxaan isku dayaynaa macnaha maaragtay inaan dhankeena anuguna aan hawsha wax ka qabanno. Kolley debate badan iyo wadahadal badan iyo shirar badan baa isugaya oo hadda macnaha maaragtay ii bilowday maantay. Saas alligeed waxaan isugu soo noqon doonaa, maadaama safar dheer aan soo galay. Hadalkayga macnaha maaragtay dib baan u dhiganaya inta badan, debatekayga dib baan u dhiganaya inta badan. Marka hadda waxaan rajaynayaa macnaha maaragtay in aan qaatay waa maaragtay maamulkii aad la ware maaragtay aad igu wareejiseen oo ahaa inaan hawsha sii qabto guddoomiye ahaan. Marka hadda macnaha ururka shaqaalaha wuxuu culays saarayaa sidii uu horumar u gaarsiin lahaa ururka iyo bulshada Puntland. Waa mahadsantihiin.